Yaa laga weydiinayay gabadh. Haddaba asxaabteeda ah ayaa qarxisay sheeko laga yaabay oo ma aragtay sheekadii oo dhanba kala gediyeysa oo kusoo celinaysa meeshii loo baahnaa kusoo
Waryaara, kulligiin share gareeya haddii gudbay. Share gareeya haddii gudbay. Hadda share gareeya haddii gudbay. Waryaara, kulligiin share gareeya haddii gudbay. Share gareeya haddii gudbay. Hadda share gareeya haddii gudbay.
Barakaat waa sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Asxaabay, maanta waa maalin cusub, waa maalin Sabtiya, waa weekendi. Maad aragtay layska baashaalaayo. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ii rajinaa waqtigaad joogtiinba waqti wacan inuu Ilaahay iniga dhigo. Intaa kadib maanta waxaan ii wadaa sheeko kaloo maaragtay cajiiba oo maaragtay wacdarahayga wadata. Waa barnaamijkeeni Sheeka Time oon inigu wado sheeko kaloo cajiiba, sheeko run u dhacday oo ka dhacday wadanka Maraykanka oo Augusta meel la idhaahdo, weliba oo gobolka Georgia ku taala. Ila dhagaystaa oo gudagalna insha Allah. Sheekadan aan jeclaystay inaan ila wadaago, ha un gudagala. Haddaba waxay ahayd gabadh Jennifer la odhan jiray oo 33 jir ahayd, 33 sida anagu u nidhaana jir ahayd, oo maad aragtay jeclayd amba ku taamaysay sida hablaha qayrkeeda inay maaragtay nin hagaagsan hesho, inay reer dhisato, inay ubad yeelato, inay maaragtay nolol fiican ay ku noolaato, inay maaragtay nolol degan oo jawi wanaagsana ku noolaato, iyadoo waxna ay ka dhinayn oo maaragtay wax walwala una ku jirin. Sidii ay jeclayd waa u noqotay. Waxay guursatay wiil la odhan jiray Bart, wiil la idhaahdo Bart Corbin la odhanayay, oo maaragtay maxay ahayd dhakhtar ahaa, dhakhtarka ilka ahaa ayay guursatay. Oy sahleen, oy iscajabiyeen, oy guursatay. Kadibna waxay ku noolaayeen nolol cajiiba, aqal weyn, dhul weyn, markab bay lahaayeen, markab kuwan maaragtay dee lagu dalxiiso ayay lahaayeen. Yacni bareef nacam, noloshooda wax ka dhina ma jirin. Ilaahayna wuxuu isku arsaaqay laba ciyaala ayay yeesheen, oy isla galayeen, oy wala noolaayeen, oy la nolol fiican ku wala noolaayeen. Wax lacag ka dhinayd ma jirin, wax maad aragtay walwaloo ku jirin ma jirin. Noloshoodu waxay ahayd nolosha la idhaahdo perfect. Inagu dad muslin haddaan si kale u fikirinaa, laakiin noloshoodu cadaanka markay intaa haystaan waxa weeye waa nolol perfect ah, wax ka dhiman ayna jirin. Okay, sidii waxay ahaadeenba 7 sannadood ayay isku qabeen, oy ku noolaayeen, oy labadoodii ciyaalkooga ay ku haysteen, oy maad aragtay nolosha ugu macaanayd. Okay, sheekada markay sidii ay ku noolaayeen ee barwaaqada ay ku noolaayeen ee 7 sannadood kasoo wareegtay ayay bilaamatay sheekadoodii, dhibaatadoodii ay bilaamatay. Dhibaatadoodii markay bilaamatay, gabadhii waxay dareentay walwal, gabadhii waxay dareentay maaragtay culays ayay dareentay. Markay culayska ay dareentay, maalin maalimaha ka mida waxay tegeen labadooduba xaafadda gabadha inanta hooyadeed iyo aabaheed ayay u casho tegeen habeen habeen ka mida. Cashadii laga imiday kadib, baabuurkii ayaa bilaa saanska noqday. Waxay joogsadeen meelaha saanska lagaga shubto ayay joogsadeen. Gabadhaa waday, saanskii bay ku shubtay. Ninkeyguna dabcan uu ag fadhiyay. Saanskay ku shubtay, waxay ka tiri odaygayga lacagta soo bixinaya. Way socotay, meeshii maqsinkii ayay gashay lacagta lagu bixinayay ee maaragtay meelaha maaragtay laga gato gaaswaalka ama saanska laga gato baabuurka ayay lacagta kusoo bixinaysay. Markay ka shubatay, halkii intii ay ku maqnayd ay lacagtii sii bixinaysay, ninkeygii baabuurka ku hadhay muxuu sameeyey? Shandadeedii ayuu baadhay. Wuxuu ka arkay waraaqad ku qoran tahay inay gabadhani xidhiir kale ay leedahay oo ninkaasina uu ka leeyahay. Waraaqada ku qornayd markuu akhriyey waxyaalo ku saabsan cadiifada oo maaragtay gabadha maad aragtay xidhiirkeena oo ku faraxsan yahay, waxyaalo caynkaaya ayuu ka akhriyey waraaqadii. Ninkii waa ka bul markuu akhriyey. Naagtii waata soo gashay, maaragtay lacagtii marka soo bixisay, baabuurka kusoo noqotay. Ninkiiyo maaragtay waraaqadiina gacanta ku hayaa. Dee jawiguna una hayn jawi fiican amba lagu tilmaami karayo jawi degan.
Aduu xaggii waa la islaayay. Markii la islaayay, xaafadii la isla tegay. Xaafadii markii la isla tegay, ninkii naagtii gacan buu u qaaday, waa uu tumay. Marka uu tumay, markii horeba saa soo sheegay, xaaladoodii maaragtay guurka ma fiicnin, laakiin tanna waxay noqotay dhibicdii biyihii maaragtay baaldiga kasoo daadisay ayay noqotay. Markaasi sheekadii xaggii bay ku qaraxday. Naagtii waxay dalbatay inaa la isfuro oo meesha lagu kala dhaqaaqo ayay dalbatay. Sidii markay dalbatay, dabcan waxaa la sameeyaa, maaragtay, marka ay sheekadu xagga ay marayso, waxaa la sameeyaa maaragtay furitaankii waxay dalbanayso ninkaa laga saara guryaha badi, oo gabadha iyo caruurta ayaa ku hadha intaa meelo kale loo helayo ama meelo kale ay ka dhinaca dacwadu markay dhacdo qofka la siinayo guriga iyo maaragtay qofka ka baxayo guriga. Inta dacwadu dhinac u dhacayso, caruurta iyo dumarka badi loo daaya. Okay, ninkii uu ka baxay. Ninkii markuu ka baxay, gabadhii ku hadhay iyo caruurteedii ayaa ku hadhay. Sidii wax lahaadaba, waxaana kaloo la ogaadayna ninkani inuu isaguba meesha maaragtay xafiiskiisa oo ilkaha ku saarayo inuu isaguba xiriir la lahaa naagta sekreteeradeeda, naagta sekreteeradiisa inuu xiriir la lahaa ayaa la ogaaday oo la sheegaya. Oo markay ay isfurayaan dadkani, waa la nin waliba wuxuu leeyahay maxaan waxaa maxkamadaha marka la tago la isfuraayo, waxa la isku haystaa waxweje ayaa la wareegaya, lacagta ayaa la wareegaya, dhaxalka adigu ayaa la isku haystaa. Marka iyaduna wax kale raadisay, waxay soo ogaatay inuu maad aragtay isna saaxiibad leeyahay. Marka waa laysku dhifanayaa sheekada, waayo hadduu qofku xaasile oo ku caddaato inuu maad aragtay isagu xidhiidh uu bilaabo aanan caadi ahayn, waxa laga wala qaadaya waxoo dhan ayaa laga qaaday, qofka kalaa la siinaya, maadaama isagu oo khiyaanadii la imiday. Laakiin waxay soo ogaatay inuu isaguba khiyaanayay inta ay maad aragtay iyaduba khiyaanaysay. Markaasi gabadhii maxay ahayd, sidii markay ahaato sheekadii ay xaaladii la isjijiidanayo oo maxkamadii waxay diyaar la diyaarsanayo, maalin maalimaha kamida sheeko waxaa daba dhacaysa sheekadii oo dhan rogaysa amba dabada u rogaysa. Waxaa dhacday habeen habeen maalin maalimaha kamida inuu labadoodii ciyaal ku yaro maaragtay u roonaa oo sagaalaha inuu maaragtay subaxdii idhi, "Waan soo mama soo kicinayaa se quraacda noogu samayso," waayo way soo kici weyda, way raagtay. Ki yaraa waa ka u tegay hooyadii u tegay ee idhi, "A kicisid hooyadii." Waata kici weyda hooyadii. Markay kici weydana muxuu arkaa? Dhiig oo arkaa, wuxuu arkay baaskoolad meesha taala, xabado meesha yaala. Ki yaraa waa qayliyey, waa naxay, waa ka orday ee u tegay dadkii jaarka. Sidaa lagu wacay booliiskii, lagu wacay, la eegay gabadhii, la eegay, maxay ahayd na la isweydiiyey. Booliiskii markuu yimiday la isweydiiyey, ma isdishay, ma la dilay? Shiki ayaa meeshii soo galay, waayo gaaladan markay maaragtay dhibaata soo gaadho ma xamilaan badi badi, qaarkoodu wayswalad way isdilaan. Laakiin iyada waa laga shikiyey inay isdishay, waayo waa laga shikiyey, laakiin haddana waxbaa dhinacana u jiidanaya inay maaragtay isdishay. Waxaa u jiidanaya waxay ahayd dacwadii ku socday, waraaqadihii maaragtay furitaanka ku socday ayaa sariirta u dulyaalay. Marka booliisku wuxuu siri, maadaama maaragtay ay ku jireen inay maad aragtay isfurayaan, waraaqadiina ay haysay, malaa ciilkii iyo maaragtay dhibaatadii iyo maaragtay dacwadan ku socota ayay xamili weyda, way isdishay. Marka okay, sheekadan yaa iniisii dheereynine, adigu waa la qaaday meydkii, wixii oo dhan baa baaritaankii la bilaabay. Markii baaritaankii meydkii la bilaabay, waxa la ogaaday arrimuhu say u kala yaaleen ayaa la ogaaday, waayo qofku markuu isdilaayo, horta meydka marka la baarayo dhinac kastay ka baaraan, si kasta u baaraan, wax kastaa laga baaraa. Marka waxaa la ogaaday saas arrimuhu say u kala yaaleen. Markii la bilaabay baaritaankooga, waxaa la ogaaday rasaastu meesha ay ka gashay. Rasaastu waxay ka gashay xaggaas dambe ayay ka gashay, oo sii dambeysa welibana ayay ka gashay, sidaasoo usoo baxday, xaggan ay kasoo baxday. Markaasi taasi waa kow.
Oo qofka markuu isdilayo bay yidhaahdeen waxa waa inuu xalku sidaas iskugu dhiftaa, marka halkanay ka baxaysaa. Taasi waa khalad. Okay, xabadda u horeysay ayay sheegeen. Ta labaad, qofka markuu isdilayo, markuu sidaa iskugu dilo rasaastu, dee markuu qofku dhinto markaaba jirhkiisu xubnihiisu way joogsanayaan. Ma rasaastu inay ku dhacday hayd meesha ay joogto oo de meel fudud inay ku dhacday, laakiin rasaasta waxaa laga helay meel kursi hoostiisa ayaa laga helay. Marka qofku markuu isdilo intuu rasaasta uu qaado meesha muu hoos gelinayaa. Waa waxyaalaha ma aragtay an askartii ku dhaliyay inaa maaragtay naagtani ayadu isdilin, laakiin la dilay ayay haayeen. Waayo qofku markuu isdilana dhiiggii markaaba bashiyuu oranayaa, gacanteeda inaa dhiigga laga helahay iyo rasaasta qiiqa kasoo baxaya amba maaragtay maadooyinka kasoo baxaya rasaasta ee xabadda laga sameeyey inay gacanteeda ku daadato ayay ahayd xaaladu inay noqoto sidaa. Laakiin labadaaba waa laga waayay. Marka saddexdaa shay ayaa lagu qaaday inayna naagtan isdilin, laakiin ee la dilay. Okay, haddaba waxay isweydiinteli waxa weeji, ayaa dilay, ayaa ka dambeeyey dilisteeda, ayaa maad aragtay naagta qorsheeyey, siday u dhimatay, maxaa lagu dilay, goormaa la dilay? Su-aalahay oo dhan ayaa soo baxay. Haddaba booliiskii wuxuu yidhi, hadda waxaan raadinayaa, waxaan baadhayaa waxyaalaha kale haddaba ku meereysan dadka ku dhow dhow, waxay qabanaysay, telefoonladeedii, waxay oo dhan ayaa la bilaabay. Haddaba habeenkaa la dilaayo, naagtan waxay la sheekeysanaysay ninkii waraaqada ay isku qorqorayeen ee meesha ayay la sheekeysanaysay. Telefoonna way iskula hadlayeen sakbarkii oo dhan, ilaa saacad badan ayay iskula hadlayeen telefoonkana. Marka waxaa la ogaaday inuu kaasi meesha ka baxay, oona uu telefoonkii markii la daba raacay intaayo kilomitir ina u dhexaysay waqtiga la dilay iyo waqtiga telefoonka iskula hadlayeen, inuuna kasoo boodi karayn, uu dilay karayn. Marka isagii meesha xuduudii waa la xadkii waa laga saaray. Waxaa la yidhi ninkaas ma dili karaayo, waa la dhigay dhinacaas, waa linkii uu ka baxay, tuhunkii uu ka baxay. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay ninkeygii ayaa soo hadhay. Ninkeygii markii la weydiiyey, isna wuxuu sheegtay inuu dad la joogay oo maaragtay nama saaxiibadiisa uu la tegay meelaha lagu sharaabo, oo isagu weliba lacagtii sharaabka uu bixiyey. Waxa ku tusaysaa kaarka lacagta uu ku bixiyey ayaa ku tusaysa waqtigii uu bixiyey. Markaasna halkaasuu ku fulay. Haddaba waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi ayaa haddaba naagta dilay? Dadkii jaarkia laga weydiinayay. Gabadh haddaba asxaabteeda ah ayaa qarxisay sheeko laga yaabay oo ma aragtay sheekadii oo dhanba kala gediyeysa oo kusoo celinaysa meeshii loo baahnaa kusoo celinaysa, waayo waqtigaa la joogo booliisku uu dabaqay meel uu qaado ayuu garan waayey. Marka dadkii jaarkii markii la warwareysanayay, gabadh haddaba asxaabteeda ayaa sheegtay inay ninkeega 14 sannadood ka hor inay ma aragtay gabadh ula sheekeysanayay oo iskoolka ay isla dhigan jireen waqtigaasi, ay iyaduna ku dhimatay sidan iminka gabadhani ay ku dhimatay, tibish sidan ay gabadhii ay ku dhimatay iyaduna ku dhimatay. Marka way shikaday gabadhaasi, waxay tiri xaaladan lama garanayo, rasaasta nambarkeygii bay wadataa, sidii loo dilay baa loo dilay. Ta labaadna waxaa lagu qaaday nacam yada isdishay inaa wax loo malaysiinayo. Markaa gabadhii way qaadan weyday, askartiiba u sheegtay. Askartii markay u sheegtay, gabadhii kale ayay u tageen, Dooli baa la odhan jiray. Dooli baa sheekadeedii haddana dib loo furay, waalidkeygii baa loo tegay, waa la wareystay. Waxay tiri sheekadii Dooliin baa haddana waalidkeygii bilaabeen oy ka sheekeyneen. Waxay tiri uu jeclaa, way isjeclaayeen, nolol cajiibay ku noolaan, nolol qurux badan ku noolaayeen, iskoolka wala dhiganayeen. Haddaba inantaydii way nacday amba xidhiirkii inay jirto ayay doontay. Ninkii uu qaadan waayey, wuxuu sameeyey inuu maad aragtay handado, inuu kolba huud u joogsado, inuu dhibo, inuu maaragtay uu dhibaateeyo, ka cabsiyo ayuu bilaabay bay yidhaahdeen. Waxaa kamid ahaa inuu baabuurkeyga daaqadaha ka jabiyo, inuu bisad ay lahayd makulaal saa tiraadiin ay lahayd xitaa inuu ka qaato oo ka xado.
Inuu maad aragtay dhibaatooyin badan u geysto uu argagixisaa ayaa kamid ahayd. Markaas waalidkii yidhahdeen, anagaa la hadalay oo ka nidhi gabadheeda ammaan iska sii, waad kala tagteen, waad isdhaafteen, khalaas, hadee toole amaan noo sii gabadheedii. Markaasi muxuu sameeyey ninkiisi? Amaan iska siiyey ninkii, laakiinse gabadhii dhowr bilood kadib waa la dilay. Sida imika tani loo dilo kale ayaa loo dilay. Rasaastii lagu jiiday, dhinaca dambe lagaga jiiday, rasaastii meesha la agdhigay, sidii lagu qaaday, way dhimatay lagu qaaday oo waysdishay yaa lagu qaaday. 14 sannadood haddaba sidaas ayay sheekada lagu daboolay. 14 sano kadib hadda waa ka filinkii soo bilaabmay haddana. Marka askartii waxaa la furay doosiigii hore, 14 sannadoodna waa la furay, doosiigana waa la furay. Aad u sheekayaa nagu daalinina. Markii la baadhay ee sheekooyinkii oo dhan layswala agdhigay, waxaa la ogaaday in ma aragtay sheekadu ay isku mid tahay oo ma aragtay sheekadu sidii uun ay u dhacayso, oo maxay ahayd xaaladdu sidii uun ay u dhacayso, oo qofkani de uu sheekadan uu plaaneeyeyba, uu jadwalkii ka samaystayba. Marka waa la ogaaday, waa la shikiyey. Waxaa la yidhi ama ninkani dee nasiib xuma haysa oo dee naagu saasay uga dhimanayaan, ama isagaa wax dilayaba. Marka waa la baadhay, sheekooyinkii oo dhan baa la baadhay. Waxaa la ogaaday arikhitaankii booskoolada ciduu kasoo qaatay ayaa la ogaaday, oo nin saaxiibkii oo aabihii u shaqaynayay ayuu kasoo qaatay baaskoolada. Waxaa la ogaaday xitaa telefoonadii uu diray oo dhan ayaa la ogaaday. Maalintii habeenkii uu dili doono waxay lahaayeen isagii islaantiisu, gabadhan uu qaba hadda, tii hore saaxiibka maa, tii hore saaxiibka sheekadeedu waa lasoo daboolay ahayd, laakiin gabadhan uu qabo maalintii habeenkii uu la dili doono dharaartii ku horeysay waxay lahaayeen maxkamadda ayay lahaayeen, oo furitaankii iyo waraaqadii iyo wixii baa labadooduba ku ballansanaayeen. Waa ninka kowdii u telefooninaya siduu ballantaa beritoole oo u baajiyo. Taa uu xaliyey, wuxuu ogyahay inuu hadeede marka la dilo gabadhani inuun hadeed uma baahna dee ballantaas, hadeed halayska masaxo. Marka ballantaas inuu masaxo ayuu ku tali jiray, oo telefoon buu wacay, uu iska maxay ahayd u baajiyey ballantii. Okay, waxa kaloo xitaa uu sameeyey oo khashifay oo maaragtay isaga sheekadii oo dhan kusoo weeciyey, maxay ahayd, gurigiisa markuu imanaya nin jaarkiisa ah ayaa maqlayay baabuur labadii habeennimo, labadii habeennimo, saqbarkii labadii habeennimo ayay ahayd. Wuxuu maqlay baabuur imanaya. Baabuurkaasna waa ninka jaarkiisa baabuurkiisa waaye. Wuxuu yihi, waan garanayaa, markii ugu horreysay maa waxaa maqlay, markasta waa maqlayay. Markaa baabuurkiina uu sheegay labadiina inay ahayd ayuu sheegay, weliba inuu ka galay meesha maaragtay baabuurka la dhigto, garaashkiisa inuu ka galay ayuu sheegay. Waayo ninka galgalaayo uun dee waa nin muftaaxiisii wata oo garanaya. Markaas baabuurkii halkaas, gurigii halkaas uu ka galay, kadibna gabadhii waa la dilay. Markaas waxaa lagu soo gabagabeeyey waqtiga uu telefooninayay inay maaragtay uu meesha uu ka telefooniyeyna inuu u dhowaa xaafadeeda, inuu baabuurka la imiday xaafadeeda, inuu garaashka ka galay, inuu maad aragtay horay usoo dilay gabadh kale. Wixii oo dhan ayaa kusoo caddaaday. Gabadhaa hore waxaa loogu waayay technica hadda jira ma jirin waqtigaasi, waayo qofku markuu isdilo dhiigga ku daadanaya gacanta lama baari karin waqtigaas. 14 sannadood ka horteed, waa 1990-kii ayay ahayd. Iyo maadada kasoo baxaysa rasaasta ee xabadda laga sameeyey ee gacanta ku daadanaysana ma jirin waqtigaas wax lagu baadho. Sidaasaa sheekadu ay ku badbaaday 14 sannadood ka horteed. Laakiin tani sayniskiibaa imiday oo meesha soo dhex galay. Waxaa la ogaaday gabadhu inayna isdilin oo maaragtay dhiigu uuna ku daadsanayn gacanteeda, maadada xabadda laga sameeyey rasaastina inayna ku daadsanayn gacanteeda, waayo qof markuu isagu isku jiido wixii oo dhan baa ku daadanaya.
Ka taswiiro xaggan aynii soo dhigi doonaa, insha Allah. Marka waxaayoo dhan ayaa keenay inaa isaga la tuhmo oo maaragtay la qabsado, isha lagu soo weeciyo. Rasaastiina waa la ogaaday cidda lahayd, waayo Maraykanka rasaas kastaba, maad aragtay, rasaas kastaba waxa weeji number ay leedahay iyo qofka iibsaday ayay leedahay. Marka waxaa la ogaaday ninkii rasaasta lahaana waa la ogaaday, nin aabihii u shaqaynayay ayaa lahaa rasaasta. Marka wixii oo dhan waa lagu caddeeyey. Waxaa la weydiiyey, maxay ahayd, askartu waxay isku diyaariyeen motiifkii uu u dilay, nacam, sababta uu u dilay. Sababta uu dilay waxay ahaayeen gabdho kaleba way diideen oo isagaa iska, nacam, xidhiirkoogu kala tagay oo isagaa gooyay xidhiirkooga. Markaa dhibaato ma lahayn, laakiin ninkani dhibaatadiisu waxa ahaayeen hablahani markay ka idhahdeen kuma rabno, ay iska naceen isaga, ayuu qaadan waayey, uu sadiqi waayey inay naag maaragtay isagoo liidaya amba dhayalsanaya inuu, maad aragtay, ay ka tiraahdo war idhaaf, ay ka tiraahdo, uu xamili kari waaye, uu qaadan kari waaye. Marka sababta uu u dilay waxay ahayd sababtaasay ahayd: naag, maad aragtay, qiimo lahayn amba naag iga hooseysa say aniga iga tiraahdaa kuma baahni, amba ay iga tiraahdaa waridhaaf, amba xidhiirkayga u goysaa aawadeed ayuu u dilay. Hinaaso ayuu u dilay oo labada habloodba u dilay, waayo labadooduba waa labada maaragtay xidhiirkiisii iska gooyay ee ka idhi intaa ha igu filnaato. Marka uu sadiqi waayo, laakiin kuwa isaga uu xidhiirka u gooyay marka waa boqollo, waa maxay ahayd, waxba uma dhimin. Laakiin labadani iyagaa iska diiday ninkoo ka yidhi xidhiirkeeni inta inoogu keysiyo. Marka uu sadiqi waayo, uu qaadan waaye, marka inuu qudhidii kaga jaro ayay noqotay, u tilmaamtay. Marka sheekadii waa lagu wala cadeeyey, waa lagu qabtay. Waxaa laga yidhi haddaba sidaa u dishay iyo sidaad u sheegtay ka sheekee oo sheeg. Marka booliiska markay isku geegeeyeen sheekadii iyo isaga ra'yigiisa markii laisku geegeeyey, sida tanay u dhacday. Wuxuu yidhi naagtani markii aan kala tagnay ay iska kaydiday, xiriirkii ay joojisay, waa tii hore hadda, gabadhii hore. Markaas habeen habeenkan mida ayaanu tegay, inaan wala hadalnaan doonayay baan ka yidhi, buu yidhi. Markaa rasaas ay haysatay, wuxuu markaan u galay guriga iga furto, way soo dhaweysay. Kaniifkaan galayaa ayaan ka yidhi, buu yidhi. Kaniifkii markuu u galay oo ma aragtay rasaas ay haysatay oo maqsinka hordeeda u yaala ayuu soo qaatay. Isla markiiba iyadiyo maaragtay saa teeleega u daawanayso gurigeega iska dhex fadhida ayuu xalka dambe kaga jiiday. Markuu kaga jiidana wuxuu u maleysiiyey dadka in iyadu isdishay, rasaasta uu gacanta u geliyey, kursigii buu saani u fadhaysiiyey. Waa kaa sheekada saas ugu soo dabaala, uu iska socday, uu iska baxay. Markaas taasi saasuu ku banaday. Tani kalena markii habeenkii uu ka tagay baarkii uu lahaa, baarkan joogay uu ka tagay, ilaa sheekadii hore kusoo caddaatay, halkaasaan joogay buu yidhi. Laakiin telefoonkiisii baa khashifay inuu marka uu telefooninayo uu ballanta baajinaye inuu agagaarka ka telefooniyo, waayo sinyaalaa qabanaya telefoonka. Sinyaaladii qabtay inay sinyaalo u dhowaa gurigiisa inay haayeen. Marka wuxuu yidhi baarkii markaan ka imiday aan soo socday ayaan xaafadda soo maray, halkaasaan ka galay, ballantaasaan baajiyey. Markaan xagga ka galayna iyadiyo maaragtay jaadkii ku jirta oo ninkii la sheekaysanaysa oo telefoonkii haysata, waa saq bandhigee labadii habeenimo jarjar ay tahay, anigu galay, waan dilay. Markaan dilayna baaskooladii waan agdhigay, waraaqadihii maaragtay ay ku dalbanaysay furitaankana waxaan u geliyey goshan u geliyey, waan ka tegay, waan ka baxay. Markaas saasaan ku dilay ayuu yiri labada habloodba. Saasay sheekadu wayd. Marka maxkamaddii waxay ku xukuntay, sheekooyinka way ku caddaadeen, maxkamaddii waxay ku xukuntay ninkani inuu maaragtay xabsi daa-in laga dhigo, uu kasoo bixin oo xaggaa ku dhinto ayay ku xukuntay. Markaas sheekadii saasay kusoo gabagowday. Laakiin askartii waxay ka calaacalayeen, nacam, horta mid waxay u mahad celinayeen sayniska, ayay u mahad celinayeen horumarka laga gaadhay, waayo gabadhii hore haddii la ogyahay maanta waxa la bartay ee sayniska lagu bartay amba cilmiga uu keenay haddii la ogyahay, gabadhaasna waa la heli lahaa inuu isagu dilay, tana waa la badbaadin lahaa. Laakiin macda aasif waqtigaasi ma jirin cilmigan wax lagu baarayo dhiigga iyo maaragtay xabadda Maadada kasoo baxaysa ma jirin. Markaasi saasaa lagu ogaan waayey, laakiin hadda way ogaadeen oo maaragtay cilmigiiba hayaan. Markaas way ku faraxsanyiin inay maaragtay hadda soo gabagabeeyeen, ay soo qabteen ninkii. Laakiin way inaa mid hore oo tani labaad waan ku hordegi lahayn wax u eeg ayay ahayd. Waalidkii gabadhii horena waxay yidhaahdeen waan ku faraxsanaa inta maaragtay la qabtay uu sheegay, waayo maxay ahayd kuwo kale oo uu haddana dili lahaa ayay ka badbaadinaysaa inanteeda sheekadeedu. Markaasi cilmigana saasaa loogu farxay. Waxaa la yidhi ninkii askartii mid kamida ayaa yidhi bini-aadanka malaha ka cilmi badnaa buu yidhi, laakiinse cilmigii uu ka badin waayey, waayo cilmigii wuxuu keenay maaragtay caddaymo inuu maaragtay isagu hablaha ka dambeeyey oy habluhuuna isdilin ayuu keenay. Markaa sheekadani waxaan ani kala soo baxay, sheekadan ani waxaan kala soo baxay horta ina ma aragtay dadka qaarkood ay jiraan ina maaragtay marka la riixo amba marka la diido amba markay waxay rabaan ay heli waayaan inay maaragtay caradu ka badanayso oo waxay doonaan ay sameynayaan. Markaasi dad dabeecad xun ayaa jira oo ka buuxa meesha oo maad aragtay dhibaatooyin dadka u geysanaya ama dadka liidaya inay jiraan ayaa kala soo baxay. Talabaadna waxaan anu sheekadan kala soo baxay ninku horta inuuna ka fikirin dhibaatada uu geysanayo, inuuna ka fikirin weliba siiba markuu hooyadood uu dilay caruurta, caruurtii inay la kulmayaan meydka guriga yaala oo maaragtay caruurtii ay la kulmeen, oy maaragtay jaarkii dalbadeen, oy maaragtay hooyadooda xanuunsan, hooyadooda dhimato meyda meesha ay ka arkeen. Xanuunka uu hooyadood caruurtiisa u geysanayo kamuu fikirin, bes cadowtinimadiisii iyo ma aragtay fikradiisii uu haystay unbuu ku dhaqaaqay. Talabaad inuu maaragtay qof xun ahaa waxaad ku garanaysaa inuu maad aragtay hooyadoodu caruurta ka qaado oo ma aragtay wixii ay isla soo mareen oo dhan, ay sanadadii oo dhan isla soo mareen oo dhan inuu ku dhaafay, xumaanta ku jirta iyo cadowtinimada ku jirta inay wixii oo dhanba ka qaado. Markaas waa wax maaragtay laga fiican yahay qofka haddaas afgaran weydeen inagu kala waa dariiqa, laakiin dad waxaa jira maaragtay markay dadka isfahmi waayeen inay maaragtay xaasidnimo amba dhibaatooyin inay qofka kale kula kacaan. Marka Soomaalideenana waqtigan maanta way ku badatay oo maaragtay waxaad arkaysaa rag maaragtay haweenkoogii dilaya, waxaad arkaysaa rag maaragtay naftiga kaga qaadaya haweenkoogii ayaad arkaysaa, iyo dad maad aragtay intaayoo dhan saaxiiba ahaa oo hadda markii lays afdhaafo amba lays wax laysku diido inay maaragtay sharafta iska dilaan oo sumcadda iska qaadaan usoo dhiganaya oo maaragtay qofka dhibaato u geyso la ku fikiraya. Marka ani waxaan odhan lahaa inaa ma aragtay Ilaahay dhulka wuxuu u kala badiyay marka laisfahmi waayo inaa la kala qaato safaaradaha oo fantashiruu fil ardi, dhulka wuxuu Ilaahay u weyneeyey inaa lagu kala baaho. Markaas intaasaa kala soo baxay. Soomaaliya isdigtoonaada oo isjira oo ma aragtay wixii wanaagku ku jiro markasta Ilaahay hana waafajiyaan leeyahay. Marka sheekadii intaasay kusoo dhamaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin, waxaan rajeynaya inayna cajibin doonto, waxaan rajeynayaa inaad wax kala soo bixi doontiin, waayo qisasku wax badan ayuu faa'iido ku leeyahay. Sheekada waa sheeko run u dhacday oo ka dhacday waddanka Maraykanka oo Augusta meel la idhaahdo, weliba oo gobolka Georgia ku taala. Sheekadii intaasay ku dhammaatay. Waxaan ii rajeynayaa inaad ka hesheen oo maaragtay ayna cajabisay. Waxaan ii rajeynayaa ina maaragtay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo meeshaad joogtiinba. Ilaahay inuu inagu nabad yeelo, inuu inagu ammaansado. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya sidaa iyo videoga dambe, maca salaama, ciao.
Waryaara kulligiin share garay haddii la gudbay, share garay haddii la gudbay, hadda share garay haddii la gudbay. Waryaara kulligiin share garay haddii la gudbay, share garay haddii la gudbay, hadda share garay haddii la gudbay.